Daawadayaal, magaalada Hargeysa maanta mar kale waxaa ka dhacay dil. Nin baa lagu dilay sida meeshan bowqa hadda aad ka arkaysaan, waa suuqa weyn ee Waaheen. Bal ila fiiri dadka sawaxanka iyo qaylida halkan ee ka yeeraysa. 3 maalin oo isku xigto ayaa waxaa dhacayo dilal loo adeegsanayo mindi. Tii hore qori bay ahayd u horreysay Burco, laakiin labadan ka dambeeyey ee lagu dilay taliyaha degmada Maxamed Mooge, ninkii ahaa Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, waad ogeedeen oo ilaa hadda lasku haysto. Waa ka hadli doonaa iyo tan maanta Waaheen ka dhacday.
Kala xidhan ma laha.
Muuqaalkan kale ila fiiri.
Markaa xaaladiisu waa caynkaa, aad buu dayacan yahay. OB waa bilaa wax la helo ku jira ma jiro. Habeenkii tooshkaa lagu shaqeynaya. Waana noohay, waana OB-gii. Kani waa OB-gii imika ku dhex suganahay.
Maxaa oo biya?
Waa OB-gii. Halkan kale waa arbeytadii ciidanku ay seexanayeen.
Halkan markaa riboodadii dadka lagu qoraya, halkanna idinkaa seexanaya,
Riboodkii dadka la gelinayaa. Halkan annagii baa seexanayna. Markaa dayacad weyn baa taalla, laydhna ma laha.
laydhna ma laha, solar iyo laabad.
Moobilkan yaree tooshaa baa lagu qoraya qofka marka la qorayo. Saad arkaysa, waa bilaa sibir, waa dayacan weyn, waa dayacan.
Halkanna maxaa ku dhacay? Waa saldhigii Sabowanaag.
Waa saldhigii degmada Sabowanaag ee weynaa.
Ninkaas waad garanaysaa, marana Alcadaala Libaan, isagoo mataqaanaa meelo tagayo, askar la socdo oo xabsiyo hoose booqanayo, nimankii Suweeriyada muuqaal ka soo duubeen. Waxay leeyihiin marka ninkii ciidamadu ku biirayaa sirdoonka dadban buu samaysan rabaayo, dadku halkaa in ku ciqaabo yuu doonayaa. Halkaana dood adag baa iyadana yaa ka taagan. Qaarkood waxay leeyihiinba dilka mataqaana taliyaha isagaa ka dambeeyey, qoortay u geliyeenba. Iyadana waa ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaan la soconnaa ilaa iyo hadda inay taagan tahay dood aada u adag oo ku saabsan dilkii taliyihii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Qof shalay markaan kasoo hadlay inay gabar ahayd umanayaan commenty dheer soo qorto, markaas waxay tiri: "Waa degmada Maxamed Mooge, annagaa joogno, weliba stationka agtiisaan degannahay, waxaa sheegaysana kama dhicina, waa maxayna waxan beentan iyo barbagandadan aad sheegayso?" Waxaa aragtay ummad shalay meeshaas kugu tagtay. Gabadhaas maysan joogin meeshaasaan umalayn, laakiin waxay ahayd iska dhici un, iska dhici caadi ah iyo mataqaana ka ahayd, laakiin arrin muuqato oo muxuu ahaa shacab baxsan oo banaanka taallo oo taliyaha inuu la dilay, toorin lagu dilay, cid la weydiinaya aysan jirin waa la ogyahay, oo taas ay caddahayo baraha bulshada si weyn looga hadlayo, xataa booliskii ay ka hadleenba. Marka taliyahaas dilkiisa xogo badan baa ka soo baxayo, xogo badan ayaa ka soo baxaya. Marka nin walbana sida isaga uu doono uu dhigayaa, laakiin qaadan mayno waxaasoo dhan. Waxaan qaadan doonaa waxaa ka soo baxo laamaha dambi baarista. Ninkan waa la baarayaa, laamaha dambi baarista baarayo, waa la soo ogaanayaa ninkii ka dambeeyey, yaa soo diray, sababta loo dilay, wixoo dhanba waa la soo ogaan. Kadib marka booliskii waxa ay sheegaan baan qaadan doonaa. Sida hadda xalay laamaha amni waxay sheegeen in tilaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka dambeysa. Ha taa maan ka qaadan karnaa, laakiin ma ka qaadan karno, ma dhihi karno hebel baa ka dambeeyey, heblaa ka dambeysay, waxaasaa loo dilay, kanaa loo dilay, askari asaga la socdaa dilay. Ha, askari asaga la socday wuu dilay, ciidankiis ka mid ahaa, laakiin muxuu u dilay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa in marka laamaha dambi baarista in loo daayo iyaga shaqadooda ay ka gutaan weeye. Marka taas waa midda iyada ah, ku noqon mayno. Maanta suuqa Waaheen wax ka dhacay dil. Xilli horaan maqlayba, soo gaartay, kamaan soo hadlin, laakiin hadday noqotay inaan ka hadlo. Dil baa ka dhacay, laba nin baa is afdhaafay. Weliba nin waxaa yidhi wuxuu gadaa bacaha iyo waxaan uu iibinayay. Ninkan is afdhaafeen, toorin baa lasku qaatay, kii kala yaa la geliyey. Marka dil baa meesha ka dhacay, dadka dhanna iskugu tageen. Mid kale kasii horreeyey oo maalin dhaweyd nin ka mid ah shaqaalaha biyaha oo biyogelin mataqaana sameynayay In askariya yuu ilaa 7 bilood bay lacag ay ku lahaayeen. Waxaan umaleyn 230,000 oo shilinka laanmiya meelahaasay ku gaadhay. 7 bilood ayaa la sugayay. 7da bilood waa loo dulqaadanayay. Markii la gaaray in marka uu ka jaro biyihii yuu damcay, wayseer afdhaafeen. Ninkii guri ku laabtay, qorigu soo qaatay, ninkii wuu shan ku dhuftay. Marka waa kii xataa shalay ilaa maanta ay mudaharaadayeen, qaylinayeen dhalinyarada ka shaqeyso muxuu ahaa qaybtaas biyaha, ay leeyihiin annaga rayid baan nahay, civil baynu nahay, ma nihin mataqaanay dad hubaysan. Marka ciidamada haddii lasoo fasaxo oo ay guryahooda soo aadaan, waa in ay sameeyaan in qoryaha laga soo dhigo, ee inay qoryaha magaalada la imaadaan ma aha si dadka igu laayaan. Taasay mataqaana ay ka cabanayeen. Ninkaasna waxaa lagu sheegay nin isna akhyaar ah oo aada u wanaagsan oo bulshada aada u jeceshahay ah oo dhib yar, say dadka ay ka sheekeynayeen. Ninkan taliyaha ee asna gaashaanlaha asna hadda lagu dilay, muxuu ahaa, station ka haystay, ninka la yiraahdo Cabdi Cali Nuur, isagan dadka yaqaana saas oo kale waa laga barooranayay. Nin aada akhyaar u ah oo wanaagsan oo afgaaban oo aan dhib badnayn yuu ahaabay ayagana yeelahayn dadka. Marka waxaad moodaa duni dadkii wanaagsan laga sii rarayaba inay tahay, oo qof kasta oo lagu toonsan yahay inuu wanaagsan yahayba laga qaadayaba. Marka labadaas ninba way baxeen. Marka amniga waa muhiim. Reer Somaliland waxaad ku faani jirtay mar hore amnigu ahaa, laakiin waayadan dambe saa waagii Laascaanood u aadeenba amnigina faraha ayuu kasii baxaya. Waxaad ku faani jirteen eed haysateen dunidan laga gaday amnigu ahaa. Amniga, amniga, amniga lagu dadaalo. War amniga faraha yuusan ka bixin. Waxaan loolankan iyo meelaha laga qaylinaya iyo waxaan dhan waa markii laga soo tago, si guud dadka waa isqabtaan, waa isdiriraan, way heshiiyaan. Laakiin ummad markii meel ku noosha waxaa la rabaa inay amni inay haysato, inay amni haysato, cidda u timaadana amni kula noolaato yaa loo baahan yahay. Laakiin ma haboono amni darrida, wax badan bay ku dhaafin, wax badan oo wanaaga ay ku dhaafin, cibaadada alle ku dhaafin, xiriirka dadweyne ku dhaafin, wax kastoo horumar ku dhaafin. Marka amnigiina gacanta ku qabsada, yaan lagu hadlaynin kanaa ciro ahay, kanaa baaki ah, yaan lagu hadlaynin. Amniga ku gacan adeega. Marka amniga waa muhiim. Reer Somaliland waxaad ku faani jirtay mar hore amnigu ahaa, laakiin waayadan dambe saa waagii Laascaanood u aadeenba amnigiina faraha ayuu kasii baxaya. Waxaad ku faani jirteen eed haysateen dunidan laga gaday amnigu ahaa. Amniga, amniga, amniga lagu dadaalo. War amniga faraha yuusan ka bixin. Waxaan loolankan iyo meelaha laga qaylinaya iyo waxaan dhan waa markii laga soo tago, si guud dadka waa isqabtaan, waa isdiriraan, way heshiiyaan. Laakiin ummad markii meel ku noosha waxaa la rabaa inay amni inay haysato, inay amni haysato, cidda u timaadana amni kula noolaato yaa loo baahan yahay. Laakiin ma haboono amni darrida, wax badan bay ku dhaafin, wax badan oo wanaaga ay ku dhaafin, cibaadada alle ku dhaafin, xiriirka dadweyne ku dhaafin, wax kastoo horumar ku dhaafin. Marka amnigiina gacanta ku qabsada, yaan lagu hadlaynin kanaa ciro ahay, kanaa baaki ah, yaan lagu hadlaynin. Amniga ku gacan adeega haysta. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.